Fargodo, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Mucaaradkii iyo nimankii la yidhaha muxaafadkii weli hawshooda weli waa socotaa. Dagaal ayaana qarka loo saaran yahay. Waxaa leeyahay lacagta Imaaraadka Carabta ayaa saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya lagu iibsanaya. Maxay kula tahay arrintaasi? Xaggeese ku dambeyn doontaa?
Wallahi horta muuqaal aan daawaday ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii bay kuusama ogol yahay oo hadlayaan arkayo oo le dowladda qori uma wadano, laakiin waxaanu sugaynaa muddo xileedkeeda markuu dhammaado. Bal xaqiiqatan Soomaaliya ma leh ciidamo tashibeliin leh, oo taasina ciidamada dhaliil kuma lehe. Waxaa weeyaan madaxda dhaliil ku leh, waayo ciidankan haddaan la qalabaynin oon wadaniyadda laga dhisin oon ciidankan loo sheegan ciidan qaran inuu yahay oo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaabaha lagu dhex wada laga daynin oo siyaasadda ay ka madax banaan, haddaan ciidanka sidaa loo dhisin, dee ciidanku siyaasadda ku milmahaya.
siyaasadda ka madax banaan,
Ciidan waxay noqdeen Imaaraadka iyo mucaaradka iyo kolba ma garanaysaa kolba qoladii banaanka taagan intay lacaga ay ku firdhiyaan oo ku qaybiyaan in la leeyahay furmahana ka soo baxa, kooxihii ha soo weerareen, Xasan ma garanaysaa meel uu ka gala ha waayo. Yani dowladnimadiiba la burburinaya, waxa burburinayana waa Imaaraad. Anuu nimankan mucaaradka lama yaabani. Dowladdana 100% hadda kuma taageersana qorshahan dastuur bedelidda iyo maxaan ku dhahaa iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay qorshahan ay wadda kuma taageersani. Laakiin waxaan anigu diidanahay sideedaba shisheeye in laysu soo raaco, waayo Imaaraadka Carabtu dal ay galeen oo ayna burburinin ma jirto, dal ay galeen oo ay fara saareen oon lagu kala tegin oo dad hadda fiiri 24 wiil mise 21 wiil oo Soomaaliyeed ayaa badaha ku dhimaatay. Wiilashaas way isla hadleen, way fakareen Soomaaliya inay rajo lahayn bay u arkeen, waddaday galeen, badday ku dhamaadeen 21koodiiba. Tacsi baa taalla maanta. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo tacsiyanaya hadda?
Ha, Ilaahay ha u tacsiiyey, Ilaahay yacni waxaan leenahay ka raalli ahaado oo waxa weeye Ilaahay jannada ha geeyo maadaama.
Fargodo, laakiin hadda dadka tahriibka meeshooda qaraxyo lagama yaqaano, si Qaatumo iyo Puntland intooda badan waa iska nabad. Labadaas meel ay ka soo jeedaan la yidhi, koonfurtana kuma jirto, waqooyigana kuma jiraan. Maxaa marka tahriib ku qasba dhalinyaradaas?
Tahriibka waxaa ku qasbay waxay qaadaan bay waayeen dhalinyarada. Cunuganu markuu secondary school dhammeeyo hadduusan shaqo tegin oon ilmaha la jahaynin oo ninka dhalinyarada aan la jahaynin oo aan meel iyo qorshe loo samaynin, cunugu qorshuu yeelanaya, Si xun buu fikirayaa.
Shaqo ma leh. Si xun u fikiraya.
Midda labaad, maanta waxaa adduunka kharribay dhalinyaro yaryar oo hooyadu intay dhulal ka dhaceen ama aabahood dhulka ka dhaceen oo Yurub si ku qaldeen yuu meel Yurub ku taallo oo beera ayuu isku soo sawiray, markaasuu leeyahay waxaan jannaan ku jiraa oo Yurub baan dhex fadhiyaa.
Mana shaqeeyo dee, ceer u sugaa.
Mana Cayr buu qaataa, markaasuu leeyahay jannaan ku jiraa oo idinkuna saaxiibayaalo meesha isaga soo taga. Ciyaalkii waddaday gelayaan, xuh waba kaaba.
Baddiga ku dhamaanaya.
Badiba ku dhamaanaya. Marka arrintaas in laga horgalo, in laga hortago oo dowladda Soomaaliyana ay aqoonsatood waddanka la yidhaha Algeria intay la hadasho inay dhahdo qof kasta oo Soomaali ah oo waddankaa ka soo dugood aragtaan ood u garataanba wejigiis inuu Soomaali yahay, ama baasboor Ethiopian ha wato, ama maxaan ku dhaha Kenyan ha wato, ama Soomaali ha wato, ama Jabuutiyaan ha wato, ama Sudanese ha wato, ama Ugandese ha watee, qof hadduuba san yar yahay oo halkaa ka soo dogo dib diyaaradda ugu soo celiya waa in la dhaho.
Aad iyo aad waa arrin kaloo haliseeda leh. Weliba hadda waxaa bilaabata la yidhi tahriibkaasi wadanka Talyaaniga markuu qabto dadkan wuxuu sameynayaa, waxaa la geenaya jasiirad Albania la yidhaahdo ayaa la geenaya, kadibna waa la kala saaraya, waraysiyaa laga qaadaa, waxaa live loo soo gelinaya immigrationka Talyaaniga. Marka la wareysto, haddii lagu qanco wareysigaada si saxa u bixiso, Talyaaniga lagu fasaxaya. Caruurta iyo dadka liita bis aa loo ogolyahay iyo hooyooyinka, laakiin dhalinyaro ama dumar ahaada ama rag ahaadane halkaasa lagu wareysan doonaa. Haddii wareysiga iyo qaabka wax u sheegaa lagu qanci waayana, diyaaradda lagu soo celinaa, wadan alla wadanka ku yimid lagu celinaa. Marka waa arrin halisteeda leh, adoo tahriib martay, dhaqaalo badan kaa baxay, dhibkaas dheer martay, inaa meel cidlaa lagugu soo celiyana wax sahlan maahan. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha. Waxaan aadaynaa Fargodow dhanka Africa. Waxaa la leeyahay dhaqaale la'aan soo wajahday. Maxaa dhaqaale la'aanta Africa ku soo koobay? Wadamada kale, reer galbeedka, Yurubta, kulli dhaqaale la'aan kama sheegan. Hadda waddamada Africa ma sicir bararka ku yimid muxuu yahay as leedahay?
Wallahi sicir bararku yimid wax kale ma aha, waa madaxda magarasa waddamada hoggaaminaya oo musuqii hadheeyay qaaradda Afrika oo idil, madaxdeedii musuq baa hadheeyey. Waayo waxaad arkaysaa madaxweyne intuu safro ayaa waxaa ku baxaysa. Hadda waxaan arkaya nin aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo ka warramaya, wuxuu yidhi waxaan joogay buu yidhi, haddii bee kuusama ogol yahay shir ka dhacahaya, haddii bee kuusama ogol yahay New York miya Maraykan buu ka dhacahayay.
Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay. Shirkii noocaa ahaa wadamadii wuxuu yidhi Soomaaliya siiya ee deeqaha siiya ee waddamada Afrika deeqaha siiya oo waddamada Yurub ayaa madaxdoodii waxay degan yihiin buu yidhi hudheelo yar yar oo $150 ay degan yihiin, oo waxay leeyihiin buu yidhi shacabka anagana wuu nala xisaabtamay, nagamana go'do lacag intaa dhan inaan hudheel siino. Marka lacagtaas waa lacag dhan boqol iyo €150 wey, waa lacag $200 ku dhow wey.
50 euro.
Madaxdii Afrikaankana maxay ku seexanayaan? Waxay ku seexanayaan Maxaan ku dhahaa, $5,000, $6,000, maxaan ku dhahaa, 80,000 oo dollar.
Shaqadooda ma
Shaqada ma iska baashaalayaanba. Yani sidanaaba shidanba, shidanaaba shidan, soo maaha waxay dhihi jireen?
Aad iyo aad.
Sidanaaba shidanba. Marka wax kale ma ahe haddii
Cid la xisaabtamaysana ma jirto.
Haddii madaxda Afrikaanku dhaqaalahooda, dalkooda iyo shacabkooda ku xisaabtami lahaayeen, dadku halkaa maanta ma taagnaadeen. Ayagana madaxtinimadooda laguma mashquuleenba. Ee nin walbaba meeshiisu intuu ku qoyo ayuu nin walbaba shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ayihiisa ka tashan lahaa. Laakiin dhibka maanta haysta qaaradda Afrika waxa weeyaan, walaala, waa musuq. Musuqii baa meel kasta galay. Waxa weye guri kastuu galay, waxa weeyaan Soomaalidii buu galay, maamuladiibuu galay. Waad ujeeda xaaladda meesha marayso.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Mahad Salaad hay'adda
Laakiin intaan Mahad Salaad gelin, hal nin baa ka soo hal nin ayaa ka soo hadhay. Ninkaasna hadda wuxuu noqday qaaradda Afrika tusaale u noqday. Waa ninkii Ibrahim Traore la odhan jiray.
Burkina Faso.
Burkina Faso. Ninkaasi waxaa laleeyahay arrin mucjiso uu sameeyey maalin dhawto.
Waa la daba taagan soo asna.
Waa la daba taagan yahay. Benin waddanka la yidhaahdo 7,000 oo mayl u jirta ayuu diyaarad jada u qaatay. 6 saac buu yuu kusii jiray meesha. Waddanka oo lagu martiqaadan buu immigration ka degay, basaboorkii baa loogu dhuftay, askartii baa yaabtay, wuu sii socday. Naag madaxweyne meesha ka ahayd buu u tegey oo uu la fadhiistay. Intii la yidhi madaxweyne, maxaan ku dhahay, waxaa hortaagan madaxtooyada, waxaa hortaagan baa la yidhi Ibrahim Traore. War bal soo geliyey, wala soo galay. Marka dalkaasi siduu isugu tashanayo iyo qaabkiisu aad ula dhacay, markaasuu asagoon ciidamada sii sheegin buu meeshii tegeyba.
Aad iyo aad.
Marka waddankaas
Xitaa waxaa la sheegay elbor in lagu celiyey oo maxaa la yidhahdaa, intuu taga waddan Afrikaan ah, intuu taga lagu celiyo oo ticket, weliba waddan Afrikaan ma waddan Yurub ah ee lagu celiyay asagoo transit. Markaas waxaa la yidhi ticket qaali oo VIP ah ayuu watay. Kadibna waxaa aragtay qoladii immigration waxay dhaheen macquul ma adig VIP ma goosan karta, Afrikaana tahay. Marka waxaa la yidhi joog, waa lagu celiyey meesha. Markii lagu celiyey baaritaan ku sameeyeen inuu VIP da jartay oo ninkan sax tahay ay ogaadeen, asagana labis caadi oo iska wataa. Marka dambe waxaa la war ninkan waa madaxweynihii, maxaa la yidhahda, Burkina Faso, ka tag. Haweeneydii marka meesha haysatay waxay tiri warniyo raalli ahaw, waan kugu qaldamay. Intaas liiditaan Afrikaan liidaya ka ahayd. Marka la yaab waaye, cadaanku waxaa waaye inta badan way liidaan dadka madowga, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Fargodow, Mahad Salaad xilkiisii waa la magacaaba leeyahay, haddana waxaa odaga mucaaradkii meelaha lagu arkaa leeyahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laba xaala mid buu yaa horta ninka inuu bedelo qorshaha wuu ahaa oo inuu bedelo oo golaha wasiirada xataa nuqulka waa loo qeybiyey in la ansixiyo la bedelo bay ahayd, oo hadda Khamiistii ugu dambeysayba waa laga wada hadlayay arrintaas, xanta way soo baxday. Laakiin ninkii Sambalo Shaba wuxuu yidhi haddii aad i bedesho, Xawaadlana waan ka bixin dagaalka ay ku jiraan Macawisleyda, gobolka Hiiraanna waan ka jaraynaa Shabeellada Dhexe, Shabeelle, yacni Hir Shabeelle waanu ka jaraynaa gebiba. Hir Shabeelle intaanu ka jaro baanu gaar u istaagaynaa. Marka yacni wuxuu noqotay laba daran mid dooro.
Haddii gaar u istaagaan, kaba soo qaad beesha Xawaadlaa go'day, bad ma haystaan oo hadda maanta bad ay wax kala soo degaan ma lahan, dowladda federaalka Soomaaliya bajada kaga xiran, say ku noqon karaan, maxaa la yidhahdaa, maamul ama say Ethiopia ku hoostegi karaan? Ethiopia maxay haystaa ayada landlocked ah?
Maya, arrinta meesha taala waxa weeye
Waa un iska hanjabaad un, laakiin ma suuragali lama.
Maya, arrinta Meesha waxaa taala waxa weeye niman Imaaraad la dhaha shaqaysanay. Tuulo yar hadday dhahdo waan go'aynaa oo xaggan aan samaynaynaa, lacag bay siin.
Dowladda marka awood ma lahan oo qofkii marka xilka ay ka qaadayso kama qaadi karto.
Kama qaadi kartid dee markaas. Marka waxa weeyaan laba xaala midda, laba xaala mid daran dooro. Midda kale, arrin kale soo baxdaa jirta oo meesha caalamka waxay leeyihiin lama shaqayn kara Mahad Salaad. Warar noocaasna way jiraan oo wadamada reer galbeedku ninkan aad uma jecla, waxay leeyihiin qolyihii buu xidhi la leeyahay afka duubnaa. Marka waxyaaba badan ba kulley yaa maaragtay yaa isdhex yaalla, laakiin waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeyaan.
Fargoda mahadsantaa. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya.